Mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda telefoonada Nation Link ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay ganacsatada iyo dhallinyarada jaamacadaha kala duwan ee Boorama iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka ee gobolkani Awdal. Kulankani oo ay ugu horeyn mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Nation Link ay ku soo bandhigeen waxqabadkooda iyo adeegyada cusub ee ay ku soo kordhiyeen shirkadooda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii haddii information yaro kooban aan idiga siiyo shirkadda Nation, waa shirkadda Geeska Africa ugu ballaaran, isla markaana dalalka ay ka jirta waxaa ka mid ah Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Congo, Central Africa. 2dii sano u dambeeyey waxay capacity ka waday Somaliland oo expansion ugu dambeeyey ay ballaarisay. Runtii sida aadaad wada la socotaan, nagogay wuxuu joogaa Lawyacado ilaa Sool. Somaliland markaan ka hadalno, meel kasta waxaan ku leenahay site. Waxay cover garaysay coverageka. Waxaa ogtihiin telecommunication marka laga hadlayo waxa weeye quality iyo coverage iyo capacity. Waxaan is leenahay intaa wada cover garaysa. Waxaa hadda u baahan nahay inay bulshadu fahmaan fursadda aan ugu wadno. Waxaan jecelahay inaan wax iiga sheego featureska ama adeegyada aan kaga duwanahay shirkadaha. Adeegyadaas oo ah adeegya callka qofku biniaadamka uu sameynaya uu yahay mid voicekiisa uu yahay mid clear. Dibadoo kale 10 minute oo call information lagaa sameynaa, dibadda 10 daqiiqaad ku hadli kartaa halka doolar. Waxaan sameynay wax la idhaahdo aan dadka danyartahay, dadka kale dhalinyarada ee awoodi karaya lacagta u shaqaa sameynay free family and friends feature la idhaah, oo dadka laba qof ay ku wada hadli karaan qiimo jaban maalin oo dhan, hal 10 sentin ay ku wada hadli karaan 24 hours saac. Missed call notification oo featurada aan sameynay kamida. Waxaa kaloo fursadaha kale leedahay SIM cardka Nation inaad caalamka, wadamada Africa iyo meelo badan oo kale aan insha Allah jecelahay wadano badan aad ka tegi kartaan roamingka. Waxaa kaloo jira Soomaaliya, Puntland oo isku qiimo, same rate weeye, oo qiimuhu halhalka ku hadlayso 200 oo mila ee Muqdisho, Puntland inta kula wada hadli kartaa. Sidaad la socotaan kulle informationkaasi projectorka kaasaan. Waxaan jecelahay sababta iyo ujeedada aan uga talagalnay inaan ganacsatada socodsiino waxay tahay inaan ogeysiino inaan soo kordhino waxyaaba cusub oo dadka dibadda jooga ay kula soo hadli karaan incoming free. Sidoo kale waxay kula soo hadli karaan in internetka laga soo wici karo Nation.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxgaradka, aqoon-yahanka, jaamacadaha, maamulada, salaadiinta, sidaad noogu ajiibteen xafladdii aan nii fidinay, aad baad ugu mahadsantihiin, waana naga guddoomay. Waxaan nahay shirkadda Nation, kolley shirkadda ugu adeeg jaban Soomaaliya oo dhan, dibad iyo gudaba. Waxaan nahay shirkadda servicekeegu yahay ilaa Minlooyacadda ilaa Bulaxaawo. Servicekaan bixinaana waxa weeyaan serviceka ugu jaban ee laga helo shirkadaha Soomaaliya ama Somalilandba laga isticmaalo. Waxaan serviceyadan bixina waxaa ka mid ah halkan waxaad ku arkaysiin introductionkan, halkan projectorka. Markaad qaadato ku hadal Soomaaliya oo dhan bishii $5 waa qiimaha ugu jaban ee shirkada bixiso. Dibadda Maraykanka oo kale waxaad kula hadli kartaa 0.10 minute, halkii dolar waxaad ku hadli kartaa 10 minutes. Marka waxaan nahay shirkadda ugu adeeg iyo kharash jaban mujtamaca ku nool Somaliland. Marka kulley dadka introduction badan baan siinay, hadalkuna ugu dambeyn doonaa. Kolley jaamacadaha sayna soo ajiibin ardayda jaamacadaha iyo dhammaanba waxaan ugu ballan qaadnay inaan siino had iyo jeer internshipyada iyo wixii ay u baahan yihiin, koorsooyin ay ugu baahan yihiin shirkadaha. Anagu Nation ahaan ballanqaad aan u samayno waxa weeyaan inaan ka halkan ka dhigta Camud University, Eelo University, inaan siino internshipyada oo xagga businesska hadday tahay, IT da hadday tahay, dhinac kastaba inaan ka siino oon ka caawino ardayda koorsadaas, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Beledweyn tahay, hadday Xamar tahay, meel kasta oo ardaygu ka yimaad Inaan ugu qabanno internshipka oo diyaar aan unahay Ilahay dhaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii ka soo qayb galay kulankani, waxaana sheegeen in shirkadda Nation Link ay tahay shirkad aad u wanaagsan una roon dadka iyo dalkaba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, haddii National waan garanaynaa, waa shirkad shirkadaha telefoonada ee Soomaaliya ama Soomaaliya ama qaaradaha Africa iyo qaaradaha kale kamida. Waa shirkad muddo badan kusoo dhex jirtay oo waqtiga kusoo dhex jirtay runtii, garanaysaa hawsha qalabka telefoonada waana garanaynaa. Waxa weeye, haddii aanay dhicin in waxaa xusuud mudan telefoon loo jira sow ayaa goorka ugu soo horreeyey berigii way oogeen qiimihiisa. Waxaa mid $5 buu ahaa, ama lagula soo hadlo ama hadlo iskaga mid bay ahayd. Waxaan joogay maalin maalmaha kamid ah oo gabadh ka horwareyso oo meel kaloo iga wareegto oo tigtana ay garanaada safar magaalada ahaan jiray. Waxa weeye, wixii ay sitana waa laga qaaday, danteeda ahaydna way fududoodey. Runtii waxaa xusuud mudan aad iyo aad soo dhaweynaya haddaan nahay dhaqanka howlaha tartanka ganacsiga qaybta dalka ahaatay, tusaale ahaan qaybta telefoonada aad iyo aad iyo aad ayay ku habboon tahay in si haddii waxbarashada tahay iyo hadday tahay adeegi kale wadahadal hadday tahay lafteeda in la helo magaraysaa tartan ganacsi oo magaraysaa laba ganacsi ay jirto. Waxaa moodaa hadda inay telefoonada badan dib usoo wada oo dowladda korkac badan sida gobolkeena oo kale ay tartan badan soo galeen. Aad iyo aad lagu soo dhaweynaya cid kasta oo tartanka qayb galaysa. Qolada marka tartanka waxaad ku jirtaan iyo waxqabadkiina iyo adeega firfircoon biyaha mudan aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, waana igu mahadnaqaynaa.
Ganacsigu horta waa shayga keliya ee insaanka hore u mariya dadka, waa hore ugu maraa. Waa laba shay: wax soo saarka dhulka iyo ganacsiga. Maanta waxaynu haynaa wax muxuu ahaa heer sare ah, weliba nasiibka waxa leh ninba ninka uu ka da'yaya, sidii Suldaan Cabdiraxiidi. Anna waxa ka isticmaalnay, anu teleefon baan haystaa imika muddo 10 sano ah. Telefonka waxa ka aqaanaa dirista iyo qabashada. Iminka aan awood waaya, 4 jirkeeda wuxuu ku ciyaaraa afar game. Adeeg waa 4 jir, kolkuu soo ag fadhiisto wuxuu ku ciyaaraa afar game. Anna waxaa ka aqaanaa dirista iyo muxuu ahaa iyo qabashada. Markaa raggiina iyo gabdhiina ay hor fadhiyaan, waxaa dandeertii waxa weeye nasiibka odhanaya technologyga. Xalay waxaan dhegaysanayay shirkadda la yidhaha Google oo ah kuwa ugu waaweyn ee cilmiga xereeyey, oo aan dhegaysanayay internetkeeda waxaa ku jira 200 milyan oo buug ama ka badan oo wixii cilmiga xambaarsanaa ah, oo aan hubo in intiinaniba Google markaad gashaan maadada aragti kala soo bixi kartiin. Ayaa waxay la wareegaysay shirkadaha telefoonada oo ay kula wareegaysay dhowr boqol oo bilyan. Aqoontaasi ragga ay anfacaysa iyo gabdhaha ay anfacaysaa waa in
Waxaan u qaadanay shirkadda Nation, maadaama nahay ganacsatada gobolka Awdal, in aan 10 minutes oo $1 aan ku hadalno markaan iibsanayno dibadda ayaan u qaadanay shirkadda Nation. Hadal badan maayo. Waxaan ay aad uga saacidaa qofkii aan u garanayna alaabta oo hadalkii ka boodayno mar walba haddii Jabuuti noqoto, ay noqoto maxay waddanka gudihiisa ayaan u qaadanay shirkadda Nation, waanan qaadan waanan la shaqaynaynaa. Waxaan kaloon injineerka u sheegay, wuxuu yidhi internetkiina soo wada internetka noo soo dejiya sida kaararka faaska aan u isticmaalo. Intaas ayaan soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad celinayaa shirkadda Nation ee xafladda inoo qabatay, dhalinta jaamacadda, odayada, salaadiinta, ex maayarkii hore Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Miisaan, Suldaan Dhowal iyo dhammaan hablihiiyo inamaba inta ka soo qayb gashay xafladda. Mar labaad waxaan ku salaamayaa.
Telefoonada, iimaylada mid walba. Laakiin marka ay noo yimaadeen shirkado fara badan, halkaa waxaan ka helay inay Somaliland ka horumarto xagga isgaarsiinta, waayo wadamada jaarkeena isgaarsiintoodu waa monopoly. Sida aan u isticmaalo telefoonada, internetada iyo iimaylada looma isticmaali karo, ama xaafadooda sida aad u sidato telefoonka shan qof, lix qof. Marka waxaan leeyahay Somaliland horumar badan oo aada u sarreeya ayaa xagga tiknolojiyadda ka gaadhay, weliba telefoonada aad baanu uga horumaray. Arrintaasina waa arrin ay keentay tartanka shirkaduhu. Haddaan usoo noqdo shirkadda Nation, shirkadda Nation waxay ka mid tahay shirkadaha ka furan Somaliland, horumar badanna sameeyey. Waxaase ku dardaari lahaa, waxaa jira magaalooyin aynan ka furayn Telesom iyo shirkadaha kale.
Kastaba ha ahaatee, kulankani maanta ay sameeyeen shirkadda Nation Linki ayaa waxa uu noqonayaa kulankoogii ugu horreeyey ee ay la yeeshaan dadka ku dhaqan gobolkani Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.